Ku soo dhawaada
Somali TV
habeen kasta
saacadan oo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Som TV ood yaalaaba ka daawataan TV-gayga channel 77 iyo 21 iyo website-kayga oo ah www.somtv.org iyo meelaha kalenu ka soo galnay intaba. Haddaba maanta barnaamijkan Seattle Washington oo Abubakar Islamic Center ku yaala Seattle Washington, waa USA, ayaa wax dad badani ka soo qayb galay oo barnaamijkan isku soo tubariday oo qayb weyn ka qaatay Somali Health Board. Waa dhallinyar Soomaaliyeed oo iyagu professional ah oo kala duwan qaybaha caafimaadka, ha noqoto doctor, ha noqoto pharmacist iyo nursing iyo howlaha kaleba intaba, ayaa waxay noqotay inay ku guulaystaan inay isu keenaan dhakhtaro badan oo ka jira magaaladan Seattle Washington oo ka qayb qaadan doona bal outreach inay ku sameeyaan qaybta caafimaadka, ha noqoto waxyaalaha la baarayo dumarka, breastka ama kansarka naasaha laga baarayo, ama dhiigga, sonkorta, wax kasta ha noqdaan, raashinka, cabitaanada sonkorta badan dadku cunayo, ha noqoto liquid ay cabayaan sida soodhaha, waxa ha noqoto sida caafimaadka loo buuxiyo, ha noqoto Seattle Public Schoolka, ha noqoto Harbor View, Swedish Hospital. Kama sheekayn kara runtii waxa halkan ka muuqda sawiradan ka arkaysaan, balse waxaan jecelay barnaamijkan maanta ay suukiin soo tuba rideen Somali Health Board oo qayb weyn ka ah dhallinyaradaas inay outreach dadkooda wax u qabtaan siiyaan, taasoo haba yaraatee wax la beegaranaya aanay jirin, laakiin iyagu wakhtigooda ay geliyeen inay meel gaadhsiiyaan. Qaybta halkan ka muuqata waxaad arkaysaan waxaa truckga dibadda yaalla. Truckga halkaa ka muuqda waxa uu ka mid yahay oy baadhayaan dumarka ka hortagga bal kansarka ku dhaca naasaha in looga hortagi karayo, screen lagu samayn karo, screen lagu samayn karo, taasoo ay dadka da'dooda ay geliyeen oo yidhaahdeen qofkii 40 ka weyni sanadkii mar kasta mar ha isbaadho, dhakhtarkiisana ha la xidhiidho haddii aanu jaanis u helin. Dadka 40 ilaa 21 dumarka u dhexeeyaana saddexdii sanaba ha isbaadhaan. Haddaba qayb weyn bay ka ahaayeen oo yimaadeen hablo badan oo professional oo nurse oo ay Amaal ka tahayna waa tan oo la shaqaysa. Amaal, bal wax nooga sheeg mashruucan aad hogaaminaysa iyo waxay qabtaan iyo waxay yihiin iyo sida aad outreachka ugu samaynaysaan dadka Soomaalida halka yimid iyo inta TV-ga naga daawanaysaba.
Okay. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool areada Seattle. Insha Allah maanta halkan waxaa ka dhacaya masjidka Abubakar Masjid arrin aad iyo aad u muhiim oo ah caafimaadka dadka, in ay yimaadaan dhiigga laga qaado, blood pressureka, sonkorta, maxaan ku dhahay, arthritis-ka ama lagu xanuunka. Also aniga meeshan aan kamid ahay waxaa la dhahaa breast, cervical and colon, waa naasaha, cervicalka meesha maaragtay makaanka, iyo also colonka ama meesha xiidmaha. So badanaaba annaga waxaan samaynayna waxa weeyaan dumarka caafimaadkooda oo badanaaba ay tahay naasaha. Waxaa weeyaan dadkeena way ogyihiin dhammaan maalmaha waxaa soo kordhay xanuunka dumarka ee naasaha. Dhibaatadaasna waxay ka imaanaysaa innaga Soomaali ahaan inaan u malaynayno xanuunkan inuusan annaga nagu dhicin, oo by the time wixii la helo, xanuunkii la helo, ay too late tahay, loo dhaho qofkii gurigaaga iska tago, wax laguma qaban karee. Dhibaatadaasna waxaa keenaya qofkii inuusan isagu naftiisa u advocate karaynin ama uusan qaadanin waxyaabaha looga baahan yahay oo ah preventiveka ama ka hortaga. Marka insha Allah waxaan explain garaynaynaa dumarka se u samayn karaan monthlyga, bishiiba hal mara naaskooda inay check gareeyaan. Markay check garaynayaanna waxay raadinayaan wax kurtin ah ama nabar ah, badanaaba yar oo aan move garaynaynin ama maaragtay aan dhaqaaqaynin ama aan xanuunaynin badanaaba. So qofkii hadduu every month hadduu monthly checkupka sameeyo, waxaa laga arkaa xanuunkan in la helo. Also mammogramka ama mashiinka naasaha waxaa loogu talagalay dumarka 40 sano jira ilaa ka weyn, unless qofku uusan familkiisa, hooyadii, walaalihii uusan xanuunka kansar ku dhicin. So insha Allah si gabdhaha Soomaalida guriga ay joogaan ay u sameeyaan, iskaga fiiriyaan naasaha. Naaska keliya lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa ilaa iyo naaska korkiisa, xataa gacanta korkeeda in loo qaado, lasoo fiiriyo meelahaas oo dhan ilaa iyo areada naaska ku jiro oo dhan.
La raadinayaa kurtin ama wax, because badanaaba every month haddaa wixii samaynaysid, waad arkaysaa wax meesha ku cusub oo kurtina ama kusoo kordhay. Marka insha Allah waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, especially dadka waaweyn, inay dhakhtarkooda weydiiyaan oo ay dhahaan, "Waxaan u baahnahay in layga qaado breast examka ama mammogramka," oo ay iyagu naftooda u advocate gareeyaan insha Allah. Programkana I wish to see a lot of people coming to take advantage insha Allah. Marka insha Allah saas weeyaan. Dadkeena Soomaalida waxaan u baahanay in aan preventive care qaadano oo aan xanuun iska waxayno.
Waayo, haddaba sida halkan ka muuqato waad arkaysaan hay-ada aad u fara badan oo kala duwan oo dadka doonaya waxay u qabtaan inay yimaadeen. Balse qeybtan waxaan jeclay inaan idin tuso bal truckgan dibadda yaalla, sawirkiisu halkan ka muuqdo oo u gaari jiido ee halkan la keenay maanta, lana doonay inay dadku ka faa'iidaystaan. Bal gudihiisa aynu dhex galno, aragno. Amaal waatan oo inoo sharaxdaa.
So truckga waxa weeyaan truckga meesha mammogramka lagu fiiriya ama dumarka naasaha laga check gareeyo. So insidekan gelaynaa, waxaan idin tusaynaa say u eg tahay, sida testiga loogu sameeyo oo lagu qaado dumarka looga fiirinaya naasaha. Ya saad u aragtiba, meeshan waxa weeyaan waa meel guri oo kale ah. Marka hore waxay imaanayaan, qofku meeshan oo kale u imaanayaa, halkaasuu fadhiisanayaa, waraaquu buuxinayaa. Halkan qof baa fadhiyi doona badanaa meeshan computerka agtiisa ah. Qofkaasi waxbuu ku weydiinaya, su-aaluu ku weydiinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo historygaaga, family cancerka, waxa historygaaga adiga personalkaaga ku weydiinaya. Halkan ayuu qofku soo gelayaa. Sidaad u aragtiinba, meeshan waa meesha lagaga fiirin karo dumarka pap smear testiga ama cervicalka ayaa lagu fiiriyaa meeshan. Yacni dumarka lagaga fiiriyaa meesha makaanka ilmuhu galaan ayaa laga fiiriyaa abnormality ama in wax kusoo bilaabmayaan xanuun si looga hortago. Meeshan waa meesha weyn oo lagu fiirinaya naasaha ama mammogramka haddaad maqasheen. So haddii dadka badanaaba ma garanayaan meesha mashiinka ee dumarka laga fiiriya naasaha ama meesha mammogramka. So badanaaba qof baa halkan joogi doona, techniciana oo ka caawinayo oo waxaan qaadaya mashiinka. Saad u aragtiin, especially this one waa mammogram mashiinka fiirinaya naasaha gudahooda, ka fiirinaya haddii wax ku jiraan. Waxaas oo aad iyo aad u yarsaan earlier u explain garaynaynin, waxaas waxay noqon karaan qalinka hortiisoo kale wax leeg oo aad iyo aad u yar dhibica ayuu mashiinkana soo heli karaa. Marka halkan ayaa naaska la gelinaya, like sidan oo kale waa kana. For example, halkanaa naaska la dhigayaa, qofku wuu kusoo dhawaanayaa meesha naaska halkan la dhigayaa tartiib. Qofka technicianka ah ee computerka ka qaadaysa pictureka ayaa kusoo dhaweynaysaa hoos, halkanay aada ugu soo dhaweynaysaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo xoogaa in yaroo xanuun ah oo aan aad u badnayn oo naaskii saan loo push garaynaya. Waa sidii qof saa kuu push garay oo kale. Wax aad iyo aad xanuun u ah ma ahan, waana wax qofku u adkaysan karo si naftiisa looga hortago haddii wax xanuun ay naaska soo gelayaan. Waa wax aad iyo aad easy ah, qof walba samayn karo. Please, waxa weeyaan annaga waxaa reasonkan u samaynayna videogan waxay tahay in aan first of all dadka tusno mashiinkan iyo sida naasaha loo check gareeyo. Waxa labaadan rabnana waxa weeyaan qofku inuu isagu tago dhakhtarkiisa, u tago Swedish Medical, ama haddii vankan oo kale arko meel istaagsan, badanaaba waxaa laga yaabaa inay soo wacaan ahead of time, ama waxaa laga yaabaa qofka vankan oo kale oo meel jooga haddaad aragtid waa soo geli kartaa insidekan, waana lagaa qaadi karaa. Laakiin muhiimadaan rabna inaan maanta samayno waxa weeyaan dadku inay dhakhtarkooda la hadlaan, especially dumarka 40-ka sano ka weyn oo familygoodu kansar kusoo dhici jiray, ama inay dhakhtarkooda la hadlaan oo dhahaan, "Mammogram test ii dir at least sanadkii hal mara." Waa dumarka weeyaan 40-ka ka weyn. Dumarka 40-ka ka yar ee 21 ka bilaabmaya ilaa iyo 40 gaaraya iyo wixii ka dambeeya, waxaa loo baahan yahay saddexdii sanaba hal mara in ay cervical test sameeyaan ama pap smearka, waxyaabaha hadda sheegaynay oo ah in makaanka la fiirinayo wax in soo xanuun soo geli rabo. Waxaasoo aad iyo aad looga hortegi karo ama la daaweyn karo intuu yar yahay. Laakiin wixii hadduu weynaado oo meel walba gaaro, waad aragteen, waadna maqasheen qof dad badan oo gurika loo soo diro oo la yidhi waxba laguma qaban karo. So muhiimadda aan maanta rabnaa waxa weeyaan, please, please, haddii aad tahay qof dumara, in aad naftaada maaragtay take care garaysid, in aad preventive ka samaysid ama aad xanuunadan iska ka hortagtid. Iyo meeshan haddii aad 40 years tahay, inaad dhakhtarkaaga dhahday Swedish either ama Harborview ama meelaha laguu diri karo si naasaha lagaaga baadho oo haddii wax ay soo gelayaan looga hortago. Muhiimadda waa un inta ah. Qolkan waxa weeyaan qolka qofku markuu uu soo gelayo uu dharka iskaga bixinayo si uu u tago meesha maaragtay naasaha looga check garaynayo. Halkanuu imaanaya, dharkiisu meesha dhigaya, haddii wax boorso wato ama dharo wato halkan uu dhigayaa. Dabeetana halkan uu soo gudbayaa meeshii mashiinka, waa kaasaa lagaga qaadaya naasaha lagaga fiirinayay. Halkaasuu tegayaa, naaskana waa laga fiirinaya. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan haddii.
Waxaa dad badan oo dadkeena Soomaalida waxay uga baqaan oo u dhahaan, "Aniga mammogram laygama qaadayo, naasahana laygama fiirinayo, wax ka hortagana ma samaynayo." Badanaaba dadku waxay u malaynayaan in xanuun all of a sudden mashiinkan ay iyadu xanuun soo gelinaysa. Mashiinkan wuxuu kaliya raadinayaa wixii xun. Haddii wax la helo, waa wax laga hortagi karo early, lana daweyn karo intay leegyihiinba. Laakiin haddii wixii laiska sugo, la sugo, la sugo, qofkii uusan wax mammogram iska qaadin, naasi iska fiirinin, oo hadhowto goor aad iyo aad u dambaysa wixii laga war helo, yacni wax lagu qaban kara ma laha. Kansarka badanaaba waxa wax laga qaban karaa oo xanuunada kale kaga duwan yahay waa in early la helo ama marka hore isagoo yar la helo, si ama surgery loo sameeyo oo wixii lasoo saaro, ama radiation loogu waxeeyo, ama wixii lagu qaban karo. Laakiin wixii hadduu jirkii oo dhan gaaro oo meel walba ku fido oo metastasis u noqdo, yani wax laga qaban karaaba iska yar. Allah subxana watacaala wuu ka qaban karaa wax, laakiin by annaga wax laga qaban karo medically ahaan ma jiro. Dadkeena Soomaalidana waxaan doonaynaa in ay naftooda take care gareeyaan, especially dumarka, hooyooyinka. Waqti badan ayay geliyaan faamilkooda, ilmahooda, odayaashooda, reerkooda. Markaas waqti ayay ilaawaan naftooda inay ku spend gareeyaan. Imow please, dhakhtarkaaga la hadal, mammogramka iska qaad, take care of yourself.
Okay, I'm Jody Olson. I'm with Public Health and the Breast, Cervical, and Colon Health Program. We provide education and screenings to men and women for breast, cervical, and colon health screening. It's really important to get screenings routinely and regularly because finding cancer early is the best way to treat it successfully. We are available to help people who don't have health insurance, and we are also available to help people who have high deductibles. And we're happy to answer any questions related to cancer screening.
Haddaba sida halkan ka muuqata, haddii aanad awood u lahayn, aanad kaadh caafimaad haysan, deersi qorshayaal badan oo lagu helo ayay jira in aad dalbato ood isqorto Washington Apple Health kaadhka laydhaa, ama aad iibsato caafimaad u qalma waxyaalahan oo dhan ka fargaraynaya. Arrimuhu si kastaba ha noqdaan, website-kan fadlan fiiri, aad u akhri, iyadoo af Soomaaliya, English intaba way ku jiraan, iyo number aad wici karto ood su'aalo weydiin karto, af Soomaalina lagaaga jawaabi doono.